Haatanna Itoobiya, wararka laga helaya deegaanka ka tirsan degmada Galaadi ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in halkaasi uu fara ba'an ku hayo ayax dhibaato xooggan u geystay dalagga iyo dhirtaba. Ayaxa ayaa lagu sheegayaa inuu deegaan ballaaran ku degay, islamarkaana uu khatar ku yahay dadka halkaasi ku nool. Xaaji Mawliid Abshir wuxuu ka mid yahay odayaasha tuulada Baaltaag oo hoos tagta degmada Galaadi. Qadka teleefoonka ayuu ugu warramay wariyahayaga magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xiiqan, oo marka hore way weydiiyey bal faahfaahin inuu ka bixiyo ayaxa halkaasi ku degay.
Deegaanka ayaantaan oo dhan ayaxa waa laga sheegayey oo dhankaas santarada xagga laga xiga waqooyiga baa aada uga qaylinaysay, laakiin annaga hadda muddo 4 casho ah ilaa 5 casho buu soo gaaray santarada iyadaan isu dhow dhow oo santarka Baaltaageed uu ka mid yahay. Marka gaalkaasu ayaantan sidaasuu noola joogay, mid marka duulahaya iyo mid fadhiyaba wuu
Jiraa. Hadda ka hor xiliyadan oo kale ma arki jirteen?
Muddo hadda 10 sano ilaa meelahaas ku aadan oo dayra buu yimid wadanka. Xilligaasa waxaa la ogaaday dhibaatooyinka uu leeyahay oo uu cunay dhirtii, bacdamaana dhulkii uu ku aasay bahalkaas yarka ah uu dhalahayo caruurtiisa ah oo koronkorta loo yaqaano. Marka dhulkii wuu xaalifiyey, caws iyo baad iyo wax walba wuu dhameeyey. Sidaasuna markii dambe abaar uu ku dhufatay xoolihiina jiilaalkii sidaasay dadkii ku dhaafeen.
Dhulkaasi waa dhul cara guduuda oo aan maaragtay nabaadkiisa cawsku una badnayn. Marka dhib inteen leeg buu ilaa had dhowrtii maalmood u geystay?
Dhowrkii maalmood oo uu joogay, dadku waxay sameeyeen olole inay balbahalka iska kiciyaan oo wax qiiqiyaan oo taayarashidaan oo shaqafyo loo garaaco oo dee maaragta la sameeyo wax isku day la yidhahdo balbahalka in looga guuleysan karo iyo in kale. Marka meesha uu bahalkaasi ku dego oo habeenkaas uu joogo waxa weeyaan dhirta wuu dhamaynaya, meelo badanna wuuba dhasay oo baktigiisiibaa yaallo oo wuu ku baktiyey. Marka maadaama uu ku baktiyey, meesha uu ku baktiyey waa meeshuu dhashay oo malaayiintu ay kasoo baxayso.
Carruurta uu kaga tegay ee halka uu ku dhalayay isaga waaweyn ee dhalaya, midkaa dhib badan?
Waxaa dhib badan kuwa uu dhalahayaa dhib badan. Waxa weeyaan barkadaha wadankan barkaday u badan yihiin, waxyaalaha waraabka oo laga isticmaalo, barkaduhu iska buuxinayaa, dadku u gelayaa, naquu cunayaa, wax kasta waxuu ka tegayo wax qallalan iyo wax qoyan ma jiraanin. Waxa weeyaan dee dadkiibuu usoo gelayaa, guryihii cuntadiibuu soo gelayaa, wax kasta oo maaragta jira oo dadku ku macaamiloodo oo dhan buu iyo dhibaateynayaa oo maaragta uu gelaya. Marka dhibaatadaasuu leeyahay.
Hadda ma wuxuu u muuqdaa inuu idinka sii socdo mise waxaad moodaa inuu idinku soo badanayo oo meelihii ka yimid uu ka imanayo?
Walaalow, annagu waxaan isleenahay hadda markaan santarkaygan hadda Baaltaag oo kale hadda baan de anagu hadda reality ahaan u aragnaa. Waxaan marka isleenahay annagu bahalkii wuu naga kacahayaa oo awoodiisii maaragta wuu naga guurayaay oo waa jahaysan yahay. Haddana mid cusub oo imaanayana waa arkaynaa, laakiinse sidii xaddhaafka ahayd oo aan la wareernay waxaad moodaa hadda inaan ka fududaanay oo bahalkaas naga guuray awoodiisii tirada badnayd.
Ilaa hadda wax gacana oo xagga xukuumadda aad ka hesheen ma jiraa?
Niyo wax hadda gacan oo xukuumadda xaggeeda naga soo gaaray oo bahalka lagula tacaalahayo ma jiraanin, laakiin aada iyo aad baan u jeclaan lahayn. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay kollay faragelin ay kusoo samayn doonto xukuumadda arrintaas, inay wax ka qabanayso aad baan ugu rajo weynahay.
Xaaji Mawliid Abshir ayuu kaasi ahaa, odayaasha deegaanka Baaltaag ee degmada Galaadi ayuu ka mid yahay. Haddaba dowladdaas uu sheegay xaajiga ayaan la xidhiirnay, waxaana si toosa noogu warramay Baashe Cali, waa madaxa xafiiska xoolaha iyo khayraadka dabiiciga ee degmada Galaadi. Cabdinaasir Xikam ayuu isna u warramay.
Walaalow, ayax meelo kamida degmada ku degay, walaalayaal badan buu joogaa. Waxyeeladiisu way badan tahay. Caleenta dhirta hadda soo baxday iyo tan damba waxbuu yeeli karaa. Dadka shacabkaana siyaabo kala duwan bay ula tacaalayeen oo inay waxa kan yidhahda sharqan ay ku kiciyaan iyo qaylo iyo dab la shiday wax noocaasa. Waayo waa waxa kan yidhahda waa case national ah weeyaan, khataraha wadanka waaweyn buu kamid yahay. Macnaha caseku case degmo ama waxa kan dad shacaba ay si fudud wax uga qaban karaan maaha, in la buufiyo diyaarado iyo qaab kale loo isticmaalo maahan.
Idinku ka degmaan waxaad ka qaban kartaan marka ma jira miya?
Kadegma ahaan waxa laga qaban kara keliya waxay tahay in riboodkiisa la gudbiyo, meelaha ay qusayso la gaarsiiyo iyo.
Marka haddii aad riboodkii gudbiseen, maxay idin dhaheen deegaanka, xukuumadda deegaanku ee heer kelil?
Jawaabtan sugaynaa. Waxa kan yidhahda kolle hadda way ka howlgaleen, tiimamkii ugu horreeyey waa yimid oo qeybaha GPS-ka diyaaradaha meelihii baalka kani uu ka degay wayna dhameeyeen hadda assessmentkii koobaad weli, laakiinse howlgalkii facekii labaad ma soo gaarin.
Laakiin haddii sahmintiiba baalkii uu ku dhameeyo dhirtii oo dhan oo intay leeyihiin waxbaan sahminaynaa, Wardheerna waxaan ognahay waa meel fog, Dhibaatadu waxaa laga yaabaa inayna soo koobnaanin Soomaaliya sii socoto.
Waxa laga taxadarayo waa qeybta labaad ee dhulka uu gelinayo. Ukun buu dhulka uga tegaya. Marka ukuntaa dhulka uga tagana 21 cisho muddo ay ku sheegeen baa waxa soo baxaya kii uu dhulka uga tegay. Tani wuu iska dhimanayaa intiisa badan, laakiinse waxa dhibta badan geysan kara waa kan dambe soo bixi kara.
Baashe Cali, madaxa xafiiska xoolaha iyo khayraadka dabiiciga ee degmada Galaadi ee gobolka Wardheer ayuu kaasi ahaa. BBC da ayuu u warramayey.